Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa garta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Qodobkay aan doonaya inaan u baxaa waa sharciga in la ilaaliyuunbuu daba joogaaye. Halkaa Xildhibaan Nuuradiine, sidaynu ognahay, mudanaha golaha wakiilada xildhibaan ka tirsan dastuurka ayaa u damaanad qaaday qodobka 49aad sharaftiisa iyo waxa weeye xasaanadiisa inaan lagu xadgudbin. Iminkana halkan golaha kadinkiisa ilaa 10 askari ayaa mudane kalarka jiidjiiday, isla markaana dee iyagoo meel baas la maraya aanu halkaa ugu tagnay. Waa xildhibaan golaha ka tirsan oo xasaanad leh. Xildhibaanka waa la ganaaxi karaa, anshax marinna waa lagu samayn karaa, hase ahaatee suurtagal maaha inay askari golaha dhexdiisa jiidjiidato. Taasi waxay xadgudub ku tahay xasaanadii mudanaha. Qodob dee waxa weeye askartaa u fasaxaya inuu xildhibaankaa ay jiidjiitaanna ma jiro, meeluu ku qoran yahayna ma jirto, haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin sida qodobka 79aad sheegayo. Mudanaha marka la ganaaxayo ee anshaxmarin lagu samaynayo, fadhiga golahana laga mamnuuci karaa ama laga joojin karaa, laakiin lagama joojin karo barxadda golaha. Askartu waxay ku doodaysay, warqaddana soo gaadhay waxay sheegaysaa inaanu kadin labada kadin midna ka soo gelin. Taasi waa dembi, waana sharci jabin. Cid kasta oo ku kacdayna haddii aanay waxa weeye si deg dega aanay waxa weeye uga hawlgelin oo ay raaligelin uga bixin, waa lagula xisaabtamaya, sababtoo ah taasi aroorta xildhibaan kastoo golahan fadhiya way hor iman doontaa. Mudanaha halkaasaa koodhka lagagala baxay, askar baa kala baxday iyagoo jiidaya, xaqna looguma laha. Taa waxaan soo jeedinayaa si deg dega inaad guddoomiye uga jawaabto. Asalaamu calaykum.